Shirka Guddiga Khubarada Qaranka ee Curinta u Adkeysiga Aafooyinka iyo Iswaafajinta barnaamijka CBB-ga oo lagu saleynayo qorshaha kormeerka iyo qiimeynta Soomaaliya oo socon doona 3 cisho ayaa waxaa daafuray wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Macalin Soomaali. Waxaana furitaanka goobjoog ka ahaa madax ka socotay urur goboleedka IGAD iyo khubaro ka socotay qaar ka mid ah wasaaradaha ku mideysan qorshaha kormeerka iyo qiimeynta barnaamijyada u adkeysiga abaaraha iyo aafooyinka Soomaaliya. Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Macalin Soomaali, ayaa tilmaamay in qorshaha shirkan uu yahay in kor loo qaado u adkeysiga habnololeedyada abaarta Soomaaliya, iyadoo diiradda la saarayo horumarinta istaraatiijiyado isku xidhan oo wadajir ah.
Waa ogtihiin, Soomaaliya mar walba waxaa ka dhaco 6 bilna abaar ayaa lala tacaalaa, 6 bilna daadadaa lala tacaalaa. Marka abaartu waxay saameysaa labada jeerba, waxay saameeyaan dadka iyo dunyada. Barnaamijkan loo fadhiyo Idriisi, waa ogtihiin qorshaha laga leeyahay. Soomaaliya dadka xoolo dhaqatay u badan yihiin, inta badan waa xoolaaley. Xoolahaasa markay abaar dhacdane xoolahay ku dhuftaan, dadkii magaalooyinka ay imaadaan, barakaca ka dhasho, abaaraa ka dhalato. Marka in qorshe xal waara loo helo abaarahaas iyo fatahaadahaas qorshay u baahan tahay oo la dejiyey oo barnaamijkan Idriisi ah oo heer gobol ah, heer dalne waa kan maanta aa u fadhisaan oo wasaaradaha kala duwan ee halkan joogo maanta ay u fadhiyaan. Waxaa marka loo baahan yahay dadku bini aadanka inay ka fikiraan marxaladaha dhaco, cashirna ay ka qaataan. Haddii sanad walba laba teeram, teeramna ee abaar nagu dhufato, teeramna aan biyo iyo maxaa la dhahaa fatahaado ka cabano, wax noo hagaagsan ma jiro. Marka qorshahan maanta loo fadhiyo oo howlgelintiisa iyo qiimeynta iyo in qofka bini aadanka ah abaar waa dhacdaa, inay laakiin u adkeystaan xoolaaleyda oo ay samaystaan wixii ay uga bixi lahaayeen abaartaas, inaad ka tashataan oo ka howleysataan saddexda beri.
Isuduwaha barnaamijka xalka waara ee u adkeysiga abaaraha iyo aafooyinka ee urur goboleedka IGAD, Doctor John Kabayo, ayaa tilmaamay in barnaamijkan lagu soo afjarayo xaaladaha degdega ah ee abaaraha gobolka.
Leaders of our region gave us three clues on how we are going to end drought emergencies. First, they said we need to embark on long-term, holistic, and multi-sectoral activities. They said we must build resilience. This word resilience has become very important these days. It relates to the capacity of individuals to cope with the difficulties. In that time they were talking about drought, which has become a real important phenomenon in the region.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.